Runtii Cawaale nin active aanu wada shaqaynaa buu ahaa, wuu iiga soo horreeyey gobolka. Magaalooyinka waqooyiga oo dhan hadda anigu mabaan garanay, ninka ii tilmaami jiray isagu ahaa. Nin isagu kormeer iyo shaqo iyo kambeynba u tegey buu ahaa. Hawshaa isagaa nooga faro dhudhubna, aada noogu qaabilsanaa. Nasiib wanaag, waxaanu filaynaa inuu malaa dallacaya mar haddaad caasimadda gasho. Iminka dawlad koonaynu ka joognaa caasimadda, Afrikaankuna gebigiisa waa caasimadun. Mar haddaad caasimadda gasho, rajooyinkaaga way iska badnaanayaan. Isaga meel khayr qabtaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa Muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusub ee laynoo soo magacaabay. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa, nin xil soo doonto horta aad buu soo doontee, in Ilaahay ku asturo. Qofka ducaa lagu kabaa, waynu ducaynaa Ilaahay inuu meel roon mariyo. Inagu choice ma lihin, Ilaahay bay noo dooraya. Ilaahay meel khayrna noo doorun baynu odhanaynaa, in Ilaahay isna meel khayrna mariyo oo aanu isku canaan halkaasa uu inaga raystaba ayaynu isna u rajaynaynaa. Kolley waa nin campaign hore xusbigiisiiyo markuu waxgalo, anigu waxaan qabaa inaanu waxba waayeynin. Marka isna waynu ducaayeynaa insha Allah. Wixii laynaga soo weydiiyeyna wixiisa wanaagsan baynu sheegaynaa. Soomaalida waxaa la dhaha waa xabaalamaan. Maanta o dhan waa lagu caaya, lagu caaya, se laakiin maalintaad ka tagto maronaya, war ninkii nin wanaagsan buu ahaa, adeer intaan joogin maxaad igu sheegi weyday? Maalin walba TV-gaas ay la fadhiyaan, waa caayankan tii baraha nala kaxeeyo. Waan hubaa maalintaan ka tagana wuxuuna odhan doonaa barasaab wanaagsan buu ahaa. Waa iska dabeecadda dhaqanka aynu iska leenaha caynkaas. Kulli iyo kulli waynu ammaani doonaa, saa muu ahaan jirin, sidaa muu ahaan jirin, Cawaale saasuu ahaa, Cawaale dadku jaadka u qaadi jiray, Cawaale dadku la qayli jiray. Waxyaaba badan baynu sheegi doonaa. Waxaasoo dhan waxaa kaayada horta inaynu ducayno in Ilaahay meel muuniyo.
Maanta haddii walaalkay liigu soo bedelay, waan hambalyeynayaa. Kolley nin xil qaaday eed qaad, sidaa uu sheegay. Cayduna maanta ku bilaaban doontaa, intaa kula socota in ka mid ah ku bilaabi doonta berri, oo inta reer Boorama ugu horeyso, kuwa kugu dhadhowaa maanta inay ku bilaabi doonaan berri. Haddaad wanaajisay, haddii kale xilku wanaajinba ma leh. Laakiin bulshada loo adeego oo kolley ku-xigeen baa noo, ku-xigeenku uu iska awood yaryahay. Maalinkaan xilka la wareegayay rag badan baa halkan joogay, inta waan ka yaraa, waan ka dhisnaa, ya nin private oo training bixiyaan ahaa oo aada u dhisan. Laakiin markaad timaado ee dee ku-xigeen tahay, aad inta badan waxa kugu jiri baa u bixi waayo. Inkastoo runtii dee guddoomiyaasha ila soo shaqeeyey niman aada u wanaagsan oo khibrad loo odayaal ahaayeen, haddana ku-xigeenka astaantiisaaba iska xilkiisaaba sidaasaba. Marka wax badan baa kugu noqon. Marka dambe in ciraa kaa soo bixi, marka dambe waad fikiri. Mar dhexdaaya inaan anu iska tagaaba dooni jiray runtii intuuna guddoomiyuhiiban. Intii dambe iska yar roonaato oo iska nasiib roonta, aduu nasiibkaagu ma baano, oo guddoomiye ku-xigeenkii ugu nasiibka badnaa inaad noqotaan Awdal ku rajeynayna insha Allah. Haddaan waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayga Axmed Caalim Tiimbaro, oo runtii nin khabiir ah, nin odaya oo dhexdhexaad ah, oo dadku maalin kale sheegi doonaa runtii, oo noo dulqaata haddaan wax idhaano noo dulqaataa. Cabdiraxmaan Axmed Cali nin isba aad u fiican baa, laakiin haddana ku dhinaada waa kala jebi lahayn. Laakiin Cabdiraxmaan Axmed Cali runtii waa nin aad u dulqaad badan, odaya. Intaa suuqa waa laga hadlayaa, intaa suuqa waa adiga arka nimankii brofesaradan dooranay, nimanka waaweyn oo haysan waa ninkii dib noogu soo foofayo gobolkaasu intay wax usoo keeni lahaayeen annaga umana dhaliilaa nimanka. Marka guddoomiye hore u socaan leeyahay, waanan hambalyeynayaa. Sidoo kale maayirada cusub oo maayirka u horeeyo, maayirka caasimadda Boorama, oo isna runtii dhaqaajiyey oo magaaladan maanta sidii hore iyo sida ay maanta tahay ay kala duwan tahay. Dhammaantood waanan u ducaynaya, waanan hambalyeynaya. Waxaan idiga codsanayaa dhammaantiin inaad ii ducaysaan. Ciddii in yaroo gafa amaan ka galay, kolley marka la wada shaqeynayo waa las dhaafdhaafaa oo hadalkuna iska badan yaho, wax badan baa jira. Reer galbeedkuna waan ka yar war badannahay xaggaasoo. Maalin dhawitaan dacaadeynaya dhinaceennana waxaan idhi madaxweynaha kolba kii u tagaayey, madaxweynaha lala kulmayay mogta, cidda u tagtaa cid kale unbay u qodaysay intii wax weydiin lahayn, cid kalaa sidaasa, cidba cidda u tagtayba cid kale unbay qodaa. Markaas kulley reer galbeedku waa iska yar warkeenu uu iska badan yahay xaggaas ku dacweynta oo malaa xaggan iyo dergigii waxbaan ka xaggan Itoobiyadii waxaan ka dhaxalay garan mayna. Sidaa daraaddeed warkii badnaa iyo wixii noo kala yimiday iyo wixii ciddii ii haysa inay cafiso, taasi waa taa. Anigu runtii saa guddoomiyihii nii sheegay, Intaan wada shaqaynaynay dee guddoomiye wuxuu ku egmado unbaad qaban. Horta waaba xeerka ku qoranba, constitutionka ku qoran tahayba, guddoomiye wuxuu ku egmado unbaad qabanaysaa. Ma jiro guddoomiye soconaya waxliya waxa eed iyo waxa dhaco dhan isaga ku dhacaysaa. Adu aliya eed kugu dhacaysa iyo dhibku gaadhayaay ma jiro. Sidaa daraaddeed ninka eedoo dhan xambaaranaya ayaa awooddan iskale oo la siiyey. Laakiin haddana guddoomiye ku-xigeen baa tahay lasoo magacaabay, marka inaad la shaqayso guddoomiyahaaga unaad la shaqayso. Xaaladuhu way iska badan yihiin, ka bilow xafiiskeyga way iska badan yihiin xaaladuhu, warku iska badan yahay. Inaad cidna la kaftamin ood afkaagana iska haysato. Anaa kaftan badnaa oo kaftan 10 jeer buu soo wareegay. Ya kaad la kaftantay war caadi ka dhigaya dhowtoole. Guddoomiyahaagan aad la shaqayso, maxaan qabtaa aad tidhaahdo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Dhammaantiin waad mahadsantihiin. Tolkayga halkan isku yimiday, abtiyaaladay iyo dadka deegaanka, runtii dad xariira, dad aada u xariira weeyaan. Ha, sidiyaashan ku jiraan ha.
Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada, maayarka Baki, ka Lughayaad, ayaa bulshada qaybaheega kala duwan, rayid iyo dowladba, waan ina salaamay. Salaan kadib, kulley labada guddoomiye hadalka dib way dhameeyeenba, waxba ima reebin. Wax rag muxuu yidhi balaayana ma fiicno, saasun bay malaha xaaladaydu taanu malayaa maanta. Koo wixii aan arka un baan dee ka dhaqaaqi doonaa, waxaan maanta ka hadlo maba garanaya ka dhigan tahay. Waan nii mahadnaqayaa si aad ii soo dhaweyseen ee sharafta leh ay bulshadu qaybaha ka kala duwan ay ii soo gelbisay. Xilka lai igmadayna Ilaahay igu asturo. Aniguna dee dadka dambaa sheegi doona iyo marka lay bedelayaa la sheegi doonaa waxaan ahay kolley, saasun bay noqon doontaa insha Allah. Waxaan jeclahay sidaad ila shaqaysanana nila shaqeeyo barasaabka gobolka iyo bulshada qaybaheega kala duwanba. Diyaar baan nii ahay inaan si fiican nila shaqeeyo, xilkana Ilaahay igu asturo.
Kolley waxaynu u joognaa waa xafladda xil wareejinta. Laba erey un baana nagaga habboon. Waa inaynu u ducayno guddoomiye ku-xigeenkii hore Cawaale oo xilka ka tegaya, oo aan leenahay Ilaahay meel khayr qabta isaga ha geeyo. Waa nin muddo soo shaqeeyey. Muddadii aan wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa qof macnihii mar walba isagu positive oo dadka yacnihii xagga wanaagga mar walba eega ayuu ahaa. Waan ku hambalyeynaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay. Waxaan rajaynaynaa meesha iyo meel ka sarreysa inuu gaadho haddii Ilaahay dhaa. Muuminna waan soo dhaweynaynaa. Kolley anuu in badan baan ka soo shaqeeyey deegaanadaasoo si fiican baan u garanayaa. Isku reer karuuraanayn annagu, isaga iyo Nuur iyo niman badan oo maamulaha iskuulka iyo. Kolley waan soo dhaweynayaa, gobolka kusoo dhawow baan kuleehay, degmadii Boor baan kugu soo dhaweynaynaa. Kolley waxaan rajaynayaa muddada aan wada joogno inaynu wada shaqayn doono, in Ilaahayna xilkaa lagu igmaday kugu asturo. Xilkana waa sidaa la sheego, maalinba qof unbaa joogaya. Markaa sidii bara saabku yidhi, waa kii yidhi waa mowtul qaflo weeyaan, marka xilka lagaa qaadayana ma garanaysid. Malaha qoladeeda la doortay baa yar sakaraadoo dhaqaat waxoogaa aad moodaa in lagu yar silciyo, waa laydinka qaadayaa iyo xildhibaanaa idin urursan iyo waxba annagana la yidhaah, laakiin idinka waa wareegto uun. Waxaan rajaynayaa in muddadaana si fiican aan u wada shaqayna haddii Ilaahay dhaa. Waxaan kuu soo dhaweynayaa degmadii Boorama. Waxaan rajaynayaa wada shaqayn wanaagsan. Dadku waxay diyaar u yihiin horumar. Waxaan rajaynaynaa inaan kula jaan qaadno degmadana. Waxaan isleeyahay degmooyinka kale malaha dee waa laygu kabayaa un guddoomiye. Degmadaad ujeedee lagu leeyahay soo dhaweyntii ama bixintu malaha waa annaguna haddii Ilaahayda annaguna waanu qaadanay insha Allah, waanu kusoo dhaweynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Halkan fadhida, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta Cawaalo waan soo wada shaqaynay. Ninka mar kasta barasaabadu noo soo dirayeen buu ahaa, degmooyinkaasa loo diraa, haddii xilli kala wareejinayo iyo haddii shaqa la qabanayo, haddii xaflada la qabanayo. Horta ninkii aad aan noola soo shaqeeyey buu ahaa, isagoo xataa aan barasaab ku-xigeen ahayn oo hay'ad la shaqeyn wada shaqeyn jiray Cawaale. Waxaan u malaynayaa aad iyo aad baan anagu ugu mahad celinaynaa si wanaagsan noola soo shaqeeya Cawaale, waananu sii ducaynaynaa Ilaahay meel khayr le inuu geeyana waan ugu ducaynaynaa. Ninka cusub ee yimid ee xildhibaanka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka ee cusub, maalintuu xildhibaanka degmada Lughaya noqonayey, aniga iyo Cabdinuur Sugaal baa ka qaadnay meesha la rig, isaga laba noo kale oo waa la soo dhaariyo. Maalintii guddoomiye ku-xigeenkana la magacaabay ahayd Lughayaad. 3 habeen baan la joognay. Aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa. Sidii Cawaale noola shaqeeyey si wanaagsan noola shaqeeyna waan rajaynaynaa.
Waxaan leenahay waan kula shaqeynaa, anaguna waxaan ku ballan qaadanaa inaan si wanaagsan kula shaqeyno haddii la yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maayarka Boorama, maayarka Baki, qaybta ciidanka iyo dhammaan marti sharafta kale kasoo qayb gashay, aad baan salaamta islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, kolley marka ay Boorama aan joogno, anaga waxaa naga wakiila maayarka Boorama, waana min weynadii gobolka weeyaan oo isagaan ku daba faylaynaa. Guddoomiyaha xilka wareejinayana runtii waa u ducaynaynaa, Ilaahay u mariyo haddii Ilaahay idhaahdo. Inkastoo annagu wuxuu yidhi cafiye, maantaan ku cafinaynaa, maalintii ay Booramiyo ay isku kaya haysteen Hargeysa iyo Gabiley, inkastoo xaggaa naga raaco maalintii laga adkaaday. Taana waa kaa cafinaynaa. Barasaabka cusubna, barasaab xigeenka cusubna waa soo dhaweyneynaa. Waxaan ahay isku ahayn annagu 9 sana golihii deegaanka Lughaya iyaan, haa, 9 sana aan isku ahayn. Runtii intii degmadaan ka shaqeynaya raggii aadkaygala shaqeeyey iyuu ka mid ahaa. Waqtigaasoo weliba xamaasad badan ay degmada ka jirtay oo doorashada lagu kala fogaaday, raggii markii uu noo yimid ee aadka noola shaqeeyey iyo ka mid ahaa. Runtii nin aan ku tuhunsannahay dhinaca wanaagga iyo bulshada isku soo dhaweynteeda number one buu nooga ahaa annaga. La-aantii arrin maanaan geli jirinba. Reer Booramana muumina waxaan leeyahay in yaroo ina dheer yihiin baa jirta, intaan bas ka ilaalini haddii Ilaahay idhaahdo. Dagaalkoogu waa dhul iyo maranuun waxay ku jiraanoo ninba nin buu dilayahay, bal intaa un iska ilaalin. Barasaabku markuu maqan yaan lagu hoos marin. Aad baanad mahadsantihiin. Barasaabka cusubna waxaan leeyahay xilka Ilaahay u fududeeyo, Allah ku asturo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waa mahadle dhammaantiin halkan iskugu keenay. Waxaan marka horeysa salaamayaa guddoomiyaha gobolka, maayarka caasimadda Boorama, maayarada Baki iyo Lughaya, taliyayaasha ciidamada, oqaasha iyo xildhibaanada iyo marti sharafta kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta meesha waa madal xil wareejin. Guddoomiye ku-xigeenka horena waan u ducaynaynaa, ka dambana waan soo dhaweynaynaa. Kii horena waan u ducaynaynaa, ka dambana waan soo dhaweynaynaa. Hadal badan kolley meesha ma yaallo. Waa inaan kii dambana lala shaqeeya, kii horena sii sabatinoo ducayna baa meesha unbaa muhiima. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sharafka fadhiya, islaantii islaamkaan ku salaamaya. Marka koowaad mahadnaq xooga waxaan u celinaynaa guddoomiyaha gobolka iyo salaan. Marka labaad, hadalku badi malahoo ku sii dheerayn mayno. Waxaan maanta joognaa waa Boorama, waa hooyadii gobollada iyo degmooyinka xeebeed oo dhan. Selel amba Lughayaanba meel doona ahaato, waa xeeb oo dhan hooyadeedii. Iyadaa waa baawna hooyaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, dee annagu reer Lughayaad haddaan nahay, waa ninkii koowaad ee gobolka nooga shaqo yimaadba. Gobolka haddaanu degmada Lughayaad nahay, waxaan idhaahnaa oo dee walaalaheen inteennii iyo inteediiba gobolka gebi way isku biirsadeen. Haddeen reer Lughayaad nahay waan ka qatannahay ee waan sii eegayne 30-ka sannadoodba. 15-kii sanee hore waxaan lahayn ba horta iyagoo haynoo dhaqdaan oo ha degaan, innagana wayna dejin doonaani. 15-kii dambena waxaan lahayn dowladnimadaba weli maynaa barana, qaranka aan baranno oo qabiilkan iyo waxaan aan ka baxno. Labadiiba way naga dhammaadeen. Ninkii koowaad ee soo shaqo tagaana inteedii kalena waan daba joognaa. Waxaan idiin sheegaynaa intii aad noo hayseen inaannu imika helno iyaan iyada intaa waan idinka doonaynaa, inaad noo diyaarisiinna waan idinka doonaynaa. Yani waa kii koowaad. Intayada kalena wixii aan lahayn waanu soo soconnaa, dee kolka inaadna siisiinba xaqa. Waan soo gaabinayaa anigoon hadalkaa ku fogaanayna. Aad iyo aad iyo aad baan iniin salaamayaa dhammaantiin. Ehelu sharafka meesha iskugu yimid xilwareejinta labadaynana labadaba waanu ducaynaynaa.
Cawaalana waanu dacaynaynaa, Ilaahay meel khayr qabta oo wanaagsan oo beddel khayr qaba ah si dhow ha u siiyo, kana xilka la saaray Allah ha ku asturo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marti sharafta meesha fadhida, ugu horeeyo barasaabka gobolka, dhammaantiin iyo mas-uuliyiinta qaranka, xildhibaanada, dhammaan waan islaamaya, salaanta islaamka ayaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intii dardaaran iyo duco la odhan lahaaba barasaabkaa yidhi. Waxaan leeyahay dee khabiir baa kula jooga, Muuminowe, nin khabiira iyaa kula joogay, horta waxba kaama qalloocanaya maan ku leehay. Cawaalana waxaan leeyahay saaxiibkay, meel khayr qabta Ilaahay ku siiyo. Taana intaasaan kusoo koobayaa. Inaan dhallinyaro weeye, inaan xilna u da'yar weeye, harow socan ku leenahay. Taasna Cawaalan intaa leeyahay. Ta kale, caaqilka, Caaqil Cali Lughaya, maanta oo lagama soo shaqo tegin. Badha saabkii Cabdinuur ka horreeyey reer Lughayuu ahaa, malaha kuma tirsanayni. Badha saabkii Cabdi ka horreeyey, Allah yarxame, waxaan u tirinayna Lughaya. Taa intaa ku ilow, Lughayna Awdal bay ka mid tahay. Xilka dowladnimadana waa sunne. Anuu caaqilkii baan ahay, ninka Boorama joogaan ahay. Muuminna waa la shaqaynaya, Cawaalana waa la shaqaynayey, intii horena waa la shaqaynayey, Muuminna si dhow ayaanu la shaqaynaya. Taasina waa intaa. Wixii ka dhimanna dee badha saabba u joogo, tiimbara la idhaaho, nin khabiiro 30-ka sannadoodba dee Somaliland usoo shaqaynaya baa jooga. Waxaad ku soo dhowaataa shacbi qalbi furan, shacbi raalli kaa ah, dadku jecel oo Boorama dega ku soo dhowow.
In yar unbaan mikrofoonka u qaatay oo horta anugu reer Boorama aan ahay, asalkaygu reer Boorama nin abaan ahay. Malcaamadii ilaa dugsigii dhexe ilaa erkaan kaga baxayay halkan reer Booramaan ahaa. Dhallinyarta magaalada intii dee da'dayada ahayd kolley waan wada garanaynaa, waan iswada garanaynaa. Markaan Boorama imaadeen ilaa carruurnimadii iyo wax ka sheekaysano, in yaroo relief ahoo dee waxaan qaataa aan isleeyahay da'yaraantii berigii baad yaad xasuusanaysaayoo halkan ku ciyaari jirnay iyo wixii iyo meel heblaaye iyo ilaa Qoorgaab iyo ilaa meelii Camuud iyaan tegi jirnay. Markaan isla soo qaadqaadno ayaan dee xasuustaayoo in yaroo relief aad qaadanaysaa. Waxa weeyaan labada inanee maanta xilka loo kala wareejinayana waa laba ninoo saaxiib ahoo ilmaadeer oo kolley dee ma kala fogo. Wuxuugu waa kii hayaaba waa kii kale un. Ninka xilka tirinayana waxaan leenahay Ilaahay meel khayr qabta oo ka wanaagsan oo ka khayr qabta Allaha ku geeyo. Kan kalena waxaan leenahay uun insha Allah Ilaahay ha kuu fududeeyo xilka oo ma garanaysaa, adiguna dee waa inaad mas-uuliyad baa ku kortee, badha saabkii iyo maxay qaybihii kale ee dowladda iyo ma garanaysaa ciidankii iyo waxaba dee inaad la shaqayso oo aad xil weyn isa saarto. Oo badha saabku marmar buu maqnaanaya oo keligaa hawsha kugu soo fakanaysaa. Dee inaad meel muhiima oo ma garanaysaa halkii dee badha saabka inaad buuxisaa yaa lagaaga baahan yahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.